Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo cararay. Arrinkaasi Soomaalida oo dhan way sugayaan caawa. Warbixintii aan xalay sii daynay, ma arkayse saamaynta ay yeelatay? Macnihii mar haddii la yidhi Xuutiyiinta ayaa Soomaaliya laga duqaynaya oo warbixintaasi aan idinla wadaagnay, waxaad mooddaa maantay warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad inay ka hadlayeen. Codka idiin soo horumaray waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah, aanan aqoon u lahayn, laakiin sida ma arkayse codkeeda uu ku jiray waxaa la yidhahdaa Caasho Sadiiq ayaa la yidhahdaa. Waxaanu leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebah kaa siiyo ammaanta aad inoo soo garatay abwaanadda Soomaaliyeed iyo weliba dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya salaanta ay halkan u soo marisay, si gaara weliba laxamaystayaasha oo ma arkayse magacyadooda ay meeshan ka xustay. Waa dad ma arkayse labeenta Soomaaliyeed ah, sida Sayid Cabdiraxmaan Yuusuf Wadani, ee Jugjug meeshaada joog Cabdisalaan, ee ma arkayse maamada lugaysa Nadiifa Qaran iyo weliba Shamsadeenna. Magacyo badan bay xustay. Marka dhammaantiinna waxa weeye ma arkayse macnihii adinkuna waa mahadsantihiin. Badbaadada waddanka ayaan meeshaan u taagannahay mar walba inaan wararka xaqiiqada ummadda aan usoo gudbinno oo mar walba aan la jahwareerin dal iyo dibad dadkeeni jooga. Abwaanadaasi ma arkayse macnihii haddaan meesha kaga gudubno ee ammaanta badan iyaduna leh oo aftahanada ah oo ma arkayse macnihii wadaniyadda nagu soo raacday aqoon aynan u lahayn ee nala jeclaatay in suugaan nagu ammaanto, ma arkayse Ilaahay adiguna ha ku ammaano. Waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta war baa meel inoo yaalay, xalayna war baa meel inoo yaalay. Maanta waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Ismaaciil Cumar Geelle markuu hor fadhiistay uu ka oggolaaday in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta. Arrinkaasi dhiille ayuu dhaliyey. Sidaa markii aan u sii daynay xalay warbixinta, ma arkayse maantana aan ku darnay go'aanka uu soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii wuxuu rabay Suudaan inuu ka dego isagoo ma arkayse macnihii awaamiirta Imaaraadka uu fulinayo, balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkii ayay soo kala boodeen isagoo Jabuuti ku sugan. Way dagaalameen. Warbixinta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka ay ku kala dhinteen hadda dhexday inoo maraysaa, waan idiin dhammaystiri doonnaa. Madaxweynaha markay sidaasi u kala boodeen, cararkuu soo cararay Villa Soomaaliya ayuu dhuumasho ku soo galay. Hadda villaduu joogaa, maantuu soo galay gabalka intuusan dhicin. Villa Soomaaliya uu dhex fadhiyaa. Shirar buu la qaatay tiimkiisii, saaxiibadiisu shirar buu la qaatay. Waxay ka wada hadleen oo dhan ayaan rabaa marka inaan idiin soo daadino haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon dheg la qabta lahayn oo aad u caraysan oo xanaaqsan bararsan ayuu yimaaday caasimadda dalkeenna Muqdisho, Villa Soomaaliya. Durba wuxuu isku dhiibay xukuumadda Ankara ee madaxweyne uu ka yahay madaxweynaha walaalaha aynu nahay Rajab Tayib Erdogan. Wuxuu yidhi anigu ma arkayse Imaaraad waa ka soo dhammaaday. Nin baa wuxuu leeyahay cod ma jiro, anuu cod wuu ii jiraa, cilladdu waa xaggaaga. Imaaraad waa ka soo dhammaaday buu yidhi, waan kala dhimannay. Erdoganow, abkaaga magan, waxaan rabaa inaad toos ii garab istaagtid oo waxaad itiraadid aan sameeyo, wax kaloo i furanaya male. Ciidamo inaad isiisid besaa i furanaya, ciidamo inaad isiisid oo aan ku qabsado Soomaaliya ayaa i furan kara. Cagta ayaa cagta la ii soo saaray, lama dhato dhato baa teeganaa weeye xaajadaydii. Ninka beentaa dhahayay waxaan rajaynayaa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. War maan qarinaynaahe. Walle iyo bille, Xasan Sheikhow, Xasan Sheikhow, Xasan Sheikhow, adigana nagama baxsatid, annagana kuma dayno. Ha, marka Erdogan wuxuu u soo wadaan sharaxi doonaa, casharadu waa nus nus, laakiin horta villadan ku noqonaya.
Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idinla wadaagnay safarka Jabuuti uu ku tegay lama filaanka ah inuu weydiistay adduun dayn ah oo miisaaniyadda xukuumaddiisii lagu kabo, iyadoo lacagi lagu qiyaaso 400,000, 400 milyan oo dollar oo guryihii la xaraashay, hantidii dadweynaha iyo wixii ummadda cashuur laga boobay, yacni uu geeyey Jabuuti oo meesha lagu rikaateeyey ay u taallo, ku dhiiran waayey inuu yidhaahdo lacagtaydii hala isiiyo, laakiin dayn baan rabaa uu yidhi si lacagtiisa wax looga siiyo. Lacagtii iyada ahayd ma la soo siiyey mise lama soo siinin? Jawaabtaasi waxaad ka rabtaan jaamicadda SMC. Dhururuq lama soo siinin, annagaa idin xaqiijinayna, dhururuq lama soo siinin. Xujada la hordhigay baa waxay ahayd si dhammaystiran u oggolow in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta. Soomaaliya warkaan waa war dhammaanteen ina taabanaya. Kani Raxweyn ma ahan, Hawiye ma ahan, Dir ma ahan, Daarood ma ahan, Danwadaagna ma ahan. Warkaan waa war Soomaali oo dhan taabanaya, ama laanlaan aan sheeganno ama ma arkay Soomaali weyn aan sheeganno, waa waxna taaban doona. Madaxweynaha Soomaaliya go'aanka markuu qaatay, Imaaraadka ayay markay isku dhaceen, meesha tashi baa jiray. Imaaraadkiibay markaasi isagoo haye uu yidhi si lacagta uu usoo helo ay kala boodeen. Waxay ku kala boodeen waa ku maqanahay, laakiin warbixin culus waa saas miya ahaa. Odaygu wuxuu yidhi waa soo tashanaa marka in Soomaaliya. Wuxuu ka sii xanaaqay marka arrinkan markuu oggolaanayay. Idaacaddan soo fadhiisanay xalay fadhigii markaasi ay sidaa u qaateen ayaan ka sii daynay baraha bulshada oo shanta qaaradood baa laga daawaday, hadduu yahay YouTube, hadduu yahay Facebook, hadduu yahay TikTok, waana aaladaha hadda warka la isu tabiyo ugu xooga badan. Kumanaan kun baa daawanaysa. Muuqaaladii waxay gaareen meel walba, Carab iyo cajabna waa loo fasiray oo warbaahintan culayska badan la saaro, yani safaaradaha aad bay macnihii u dhegaystaan oo loo turjumaa. Marka Soomaalidii oo dhan warkii wuu gaaray, xitaa kuwii isaga qaaqlayaasha taageerayay ayaa ku soo jeestay maantay oo xataa qabiilka ku taageeri jiray, oo waxay dhaheen ma Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuuna gumaado miyuu doonayaa? Xuutiyiintan haddii Soomaaliya laga duqeeyo maxaa inaga haraaya? Maxamar baa lagu noolaan doonaa? Hargeysa iyo Boosaaso iskaba dhaafe. Xasan go'aankii wuu la qaraaraaday. Carada uu Imaaraadka u qaaday iyo tii ka horraysay oo annaga SMC uu inoo qaaday, isagoo ka caraysan, yaa gaarsiiyey warkan SMC? Arrintan waxaan rabay hoos hoos inaan u dhammaystee, yaa gaarsiiyey? Cidda gaarsiisa waayo. Xasan isagoo sidaas u caraysan, dheg la qabta aan lahayn, safarkii Suudaan aan idiin sheegnay inuu ku aadi rabay, ilaan awalba Suudaanta Imaaraadka wadaye, 180 digrii buu iswareejiyey. Geela sidee buu kaga soo baxsaday? Wuxuu yidhi igu sin, waa soo tashanayaa. Ma soo tashanaysaa? Haa. Waktiga aan ku siin karnaa waa hal toddobaadaa layidhi, one week ka badan kuma siinayno. Diyaaradduu soo raacay Villa Soomaaliya markuu yimaaday, abow Erdogano, abow Erdogano, ani waa la idili rabaa. Sidaasaa ka dhacday. Waxba ku dari maayo, waxna ka jari maayo. Okay, shirka markuu galay ee ma arkayse kooxdiisa Damuljadiid uu la galay, wuxuu yidhi nimayow, shul iyo shal baa meeshaan taalla, go'aan baa la iga sugayaa, lacagna ma hayno. Haddii Xuuti aan oggolaanno in Soomaaliya laga duqeeyana, aankaa la'aankaa bay nagu noqon doontaa. Haddii aan diidnana, reer galbeed waan ishaynaa iyo Geeli oo sir iga haya ama naga haya. What can we do? Maxaanu samayn karnaa? Maxaanu samayn karaynaa? Horta shirka caawa sidaasuu ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaa u yimaadayba isbuucaasi haddii uu Geelle u geeyo, uu yidhaahdo waan oggolaaday in Soomaaliya laga duqeeyo, ay ugu horreeyaan Berbera. Dad baa waxay dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay Berbere iyo Boosaaso? Laysankii dalku hayaa, ama jeclow ama necbow, anu mucaaradaan ku ahay, laakiin maantay madaxweynaha dalka waa isaga, qalinkiisa wuu shaqaynayaa. Soomaaliya weli waa sovereign country, haba la macnii hoos laga maamulo, laakiin calankeenna UN ku yaallaa. Laba madaxweynena looma yaqaanay, hal madaxweyney leedahay. Soomaaliduna shalay markay dooranaysay ma waalnayn, way fayoobeyd, oo iyagoo fayow ayay teendhadii ugu rideen. Dadka doortayna reer waqooyiga way ku jiraan, oo reer Puntland way ku jiraan, reer Mayland way ku jiraan, reer Hawiyeland way ku jiraan, reer Danwadaag way ku jiraan. De ma arkaysa macnihii teendhada wixii ka dhacay waan u wada joognay dhammaanteenna, qaangaaraan ahayn inteenna badan. Marka sidaasi daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhaahdo Soomaaliya ha laga duqeeyo toddobaad kadib, Soomaaliya hadda waxay u dhaxaysaa nolol iyo geeri. Go'aankii uu gaaray saakay ee xalay uu gaaray, hadda markuu noqday uu soo laabanayey, wuxuu yidhi tashiyaa ii dhiman, fursad ha la isiiyo. Laakiin maruuba oggolaadayba xalay saakay, maruu oggolaaday uu yidhi diyaar ee beesa la isiiyo. Marka Xasan beesaa waalaysa, wuxuu islaa haye dheh beesada soo qaado, kadibna ma arkaysa markaas kadib tashi geli. Laakiin tii way shaqayn weyday, geela waa la gaadi waayey. Beese ma rabtaa? Haa, go'aan cad ilaa iyo ay siisid dhurur kuma siinaa yeelay. Marka Imaaraadkaa soo gala sheekada maanta, Jabuuti isagoo jooga, Imaaraadka waxay iskula dhaceen oo Xasan way isku noqon maayaan dambe, xataa amar Ilaahay waa gaar, si xun bay isugu dhaceen. Marka waxay iskula dhaceen warbixinteeda kala bar baan hayaa. Hadda warbixin haafana ma rabno inaan dhiibno, waa idiin soo dhammaystirayna haddii meydka cafiya aan la dhihin sida ay ku kala tageen, ay ku kala boodeen Xasan iyo Imaaraadka. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud marka toddobaad kadib haddii uu yidhaahdo Soomaaliya ha laga duqeeyo, waa suuragal lacagta in la siiyo uu dalbaday wax laga siiyo Jabuuti. Haddii uu yidhaahdana ma arkayse kuma jiro Soomaaliya in laga duqeeyo, ma arkayse Imaaraadka, iyadana waa shakar kale. Marka shakaruu u dhexeeya. Mayga wuxuu dhahaa shakar shinni shiidgali, shakar shalay geeka ee shakar geega shalay ee shakar shaarow shandali shakar shakarow ku jiraa. Marka imaara Soomaaliya ha laga duqeeyo Xuutiyiintana uma roona inuu yidhaahdo go'aankaasi u qaado, isagaana qalinka laga sugaya, lagama duqaynaayana kursiga ma sii joogaayo. Sheekh Shariifaa daba jooga. Xasan marka taladiisa caawa markuu la tashanayo kooxdiisa wuxuu yidhi nimanyow, haddii Xuutiyiinta aan oggolaadana in villadana lagu gubaan ka baqaya, Soomaali oo dhanna waa la gubayaa oo hubaal. Haddii ma arkaysee aan diido Xuutiyiintana, Shariif baa kursiga iga qaadaya, hubaal waayo, oo reer galbeedka ay soo wadaan. Maxaan samaynaa? Marka tashigooda waxaa horudhac u ahaa caawa ay dhaheen dalka dagaal aan gelino, Xuutina ma arkayse macnihii haddii la rabo ma arkayse aan ka boodno ama heshiis aan qaadanno, adigu wixii noo dan ah mar walba dalkan dagaal aan gelino. Horta macnihii horudhaca doodooda meeshaasay maraysaa. Kulan dambaa dhiman 7 beri Xasan Sheekh Maxamuud kadib go'aan baa laga rabaa. Soomaaliyay war ma idinka qarinay? Xalay markaan sheegayna warbixinta safarka Xasan Sheekh Maxamuud shaluu tegay maahano, idaacadaha Soomaalida dal iyo dibad kolley waa layga war badan yahay, ma aanan arkin idaacado dhahaaya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu meeshaas u tegay lacagtaasi iyo waxaa lagu xujeeyey in Soomaaliya laga duqeeyo Imaaraad ee Xuutiyiinta. Idaacado sheegay horteen anuu ma hayo, haddaad haysaan waad nala wadaagi kardhaan.
Laakiin marka aan sheegnay kadib ayaa Ilaahay awooddiisa darteed warbaahinta oo dhan ay ku soo baraarugeen ilaa iyo maantay dal iyo dibad. Macnihii Soomaaliya ayaa Xuutiyiinta laga duqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankaasuu soo qaaday, wuu soo qaaday, laakiin way la xumaatay hadda. Tashigiina wuu socdaa, go'aanna waa laga sugayaa. Haddaanba kuu sheegayaa, maanta ka bilow, berritoole sow jimco maahan, 7 days hadda kadiba Xasan Sheekh Maxamuud jawaabaa looga fadhiyaa inuu Jabuuti ku celiyo, ama telefoon ha ugu sheego, ama fariin qoraal, ama isaga ha ku laabto. Macnihii Soomaaliya laga duqaynayaa, haye, waan oggolaaday Xuutiyiinta iyo waan diiday. Waan diidayna kuma dhiiran karo. Bointiga meesha yaallaa, waan oggolaadayna waa hoog iyo ba. Ciyaarta ma fahamta? Hadday adiga kula macaan tahay, daday la dhanaanta dagow, daday la qaraadhahay. Hadday adiga kula qaraadhahay, daday la macaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hunguri, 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 hunguriyuu Soomaaliya u gubayaa. Nachteil iyo Vorteil uu dhahaa Jarmalka. Macnihi waan qalaynaa xaajada. Haddii Xuutiyiinta laga duqaynayo Soomaaliya oo atooraha lugeeya shan saldhig Soomaaliya laga siinaayo, uu degaayo, uu ka duqaynayo, waa maxay khasaaraha noogu jira? Waana maxay faa'iidada noogu jira? Haddii hoggaanka hoggaan fiican uu yahay, shul iyo shal aan qaadanno, haddii Soomaaliya saldhigyadaasi uu ka samaysanayo atooraha lugeeya oo ciidamadana laga qoraayo deegaanada saldhigyada ay yihiin, ciidamo awood badan oo bad, cir iyo dhul Soomaaliya gacanteeda ay ku qabsanayso, markaasi dan way noogu jirtaa. Laakiin haddii hoggaan fiican aan haysanno waay oo fakaraaya oo macnihii maxaan ku doorsanaa dhahaaya oo adag oo istaraatiiji fog leh, dalkan macnihii istaraatiijiga ah fahmaya muhiimadda uu adduunka u leeyahay, macnihii dadka wax u sheegi kara, shacabkiisi qancin kara, haddii Soomaaliya ay leedahay saldhigyadan adduunku waa xoog xoog ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Saldhigyadan haddii ma arkayse macnihii atooraha lugeeya uu imaanayo, Xuutiyiin ha duqeeya hadduu rabo, inkastoo waddamo Carab ah Maraykanka uu degan yahay ay ka diideen inuu ka duqeeyo, Jabuuti baa ugu horraysa. Maxaa annagana loogu soo tuuraya? Laakiin haddiiba shul iyo shal la gelaayo, Soomaaliya ay ka faa'iidaysan lahayd hoggaan fiican ay leedahay. Vorteilka waxaa weeye ciidamadan aan dhisan weynay 30 sano, Farmaaja iskudaygiisa ugu dhowaa. Haddii hoggaan fiican aan haysano, fursad bay noqon lahayd oo ammaankeenna aan ku hanan karno, xuduudaheenna, sharafteenna iyo karaamadeenna ay kusoo noqon lahayd. Ama hoggaan fiican ma haysana soomaan, dan nooguma jirto. Ha buushashka hadda aan ku jirno iyo dabaqyadan ma arkaysa macnihii sida lagu dhisay xalaal iyo xaaraan xaal Ilaahay og yahay, nabad uguma jirayno. Ama Boosaaso dhe, ama Hargeysa dhe, ama Baydhabo dhe, ama Kismaayo dhe, geeska gees gantaalkooda uu soo gaaraa, ama Xamar dhe. Horta ma arkayse macnihii saldhigyada faa'iidada iyo khasaaradaasaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo dhammaan wixii dhururuq lacaga ah oo meelaha uu ka filaayey oo dowladdiisa lagu kabaayey iyadana waa la gooyey cawada. Macallinka lugeeya wax la yaab laa sheegaysa adiga, la yaab yayse kula noqon. Anuu warbixinta aan ku siinaayo waa warbixin rasiina. Haddii dowladda Soomaaliya dad aa ka taqaanid, wasiiro ama xildhibaano ama agaasimayaal ehel aad ku leedahay, hadda telefoon u dir, lacag kaalmo Soomaaliya ma u socotaa mise waa la gooyey dhe. Haddii lama goyn uu ku dhaho, ku noqo dhe villada. Ha warka haddii hadda macnihii dhacdada ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in maalin iyo laba iyo saddex kadib ay xataa dadka qaar ay ogaadaan oo dowladda ku jiraan. Marka si fiican usoo hubso tii beesa ahayd Xasan Sheekh Maxamuud haddaa laga gooyey now cawada. Warbaahinta jaamacadda SMC ayaa idiin xaqiijinaysa. Ma loo furi doonaa hadda kadib ma ogi. Odayga cadaadis kastaa hadda dusha laga saaray. Ma waxaa lagu cadaadinayaa inuu qasab ku ogolaado deg deg ah? Ma arkayse macnaha arrinkan? I don't know. Laba labada inuu ka baxa miyaa ma ogi. Ma Imaaraadkii oo hadda isdagaaleen baa campaign u galay? Markuu sidaa usoo dhaf lacagtii Jabuuti uu weydiistana lama soo siinin. U fiirsaya, ma lama soo siinin. Kow, xujadaasaa la hordhigay. Tii kale ee kaalmadan intuu hawada kusoo jiray raf jaf waa la gooyey.